Soo dhawaada asxaab, xagan ayaynu ka bilaabnay qaybtii labaad. Waxaan arkaynaa wiilka yar oo maaragtay dijaajadii loo soo qaado cunaya, balse odaygii wuu qabtay. Kadibna maaragtay ooy qaylinaya, ciyaalkiisana u imanaya, ku dhahaya waa saaxiibkiina iska daa. Halkan waxaa xasuusanayaa in ciyaalkiisa ay jecel yihiin asxaab samaystaan. Kadibna ula yaabay wiilka yar si uu jecel. Kadibna wuxuu ku dhahay nacnac ayuu i siiyey, saas darteed ayaan ula saaxiibay. Wuxuu dhahay wada ma nanac keliya yaa waa ula saaxiibtay. Kadibna inanka yar uu ku dhagaya, wuxuu dhahay maanta laga bilaabo anaa maanta ubani la ciyaaray. Kadibna waxaan arkaynaa odaygii loo soo diray wiilkeeda ee ka daba shaqeynaya jabuurna xal isagoo soo shiiday bay naagtu dilisay, sababta waxay moodaysa in ayada loo soo diray. Kadibna wuxuu leeyahay ama ninkii meesha uu ka daba shaqeeyaa, uu dhahay yacni wiilkeedu ninkaas wuxuu rabaa inuuna khashifo uuna ogaado. Balse waxaan arkaynaa hooyadiina jir ay ku dhahday meesha waxaa rabay in aad dhageysto marka waxyaabo ku dhandhaq Mrs Hoostiisa. Isagoo Mrs Hoostiisa say jalada uu qabanaya. Kadib wuxuu ku dhahaa dudumu ciyaarana. Kadibna uu ku nabaya wixii wiilka yaraa wiilkiisii uu dhalan oo imana, wuxuu ku dhahay aa wiilka xagee joogtaa, waan ku qabanaa. Kadibna uu qabanaa. Xagana waxay iska dhigayaan yacni dad dudumu ciyaaray. Ciyaalkiisa wuxuu arkaya faraxsan, qoslaya, dhoola cadeynaya. Kadibna wuxuu ku dhahay kaale meel fiican baan geen saa usoo ciyaartiin. Inaga yara buuranba dooran. Isna wuxuu dhahay talo anigana maxaa la xibaari layahay, waa kana waan fahmi layahay. Naagtana waxay weydiinaysaa maxay ka daba shaqeynaysaa, maxaa ka daba. Kadibna wuxuu sheegay inuu isaga iyada uu ka daba shaqeyno ciyaalkii loo soo diray ee laba mataanad ay jiraan oo kaleete. Kadibna waxaa leedahay anaa nafteeda soo fiirinaya wax walba dhanba. Halkaasna waxaan arkaynaa inay meesha imanayaan ciyaalkii uu odayga meel ku ciyaartay, meel ku ciyaara keenay. Islaantan waxay leedahay, naagtan markay timaado waxay leedahay ninkii coonka ma labada miyuu ii sheegay? Sababta wuxuu ku dhahay wiil yara buur ayaa la socda, keera buurnaayo arkaysa. Waxay leedahay animuu beri ii sheegay suuqa soo geliyay. Duqda ayaa qabanaysa, waxay ku dhahaysaa naaba isdeji, adi hadda faa'iiday ku tahay wiilka inuu ciyaalkiisa u dhaweeyo, soo ma arkaysaa xagga ciyaalkiisa sida u soo marbay kaleeda oo u dhawow ninkaada saa u guursa lahayd, soo isaga ma rabto idina hayayba dhahaysa. Kadibna agteerada inay meelaha fadhida oo dhageysanaysa, sababta agteeradina waxay rabtaa inay shanteeda ciyaal ay qaadato ee meel kale ay geysato. Laba halkan ay joogaan, labadiisa saxda uu dhalay odaygu uu haysanayay laakiin meel halkan ay joogaan, naagtana uu haystay. Midna waxay rabtaa saddexda kale inay soo xado, saddexda kalena waa saddexdeedu tababarto waaye. Kadib waxaan arkaynaa naagta inay ka leedaho ee hooyadiiba noo imanaysa, balse ay ku dhahayaan waa ku barana hore hooyada soo badbaadi. Islaanta yareeda macooyadood ahayd ee agteerka hooyadiina halkaasay joogtaa, balse ma arkaysa nasiib darro, waayo sababta waxay aaminsan tahay in afar mataanood ay jiraan. Kadibna naagta yara dhahaysa kaadi waxaase marayna baxaa rabaa soo kaaday, laakiin xitaa waxay u sheegaysa inay markay weynaatay ay rabto inay taajirad ay noqoto ee lacag iyo hanti samaysato si hooyadeed u badbaadiso. Walaalkiin wuxuu dhahay ani haddii ay saa taho, ana hadda waxaan rabaa mara inaan lacagteeda soo qaato oo hooyo aan siiyo oo gurigeena aqalkeedana aan joogo oo hantida aabahay aan ilaashano oo u shaqeyno hooyada. Kadibna kiniifka ayuu geynayaa, way soo baxayaan, balse islaantii macooyadood meel midaa way ula socdaan, ismana arkayaan. Islaanteeda way dareemaysaa in hadalka ciyaalka ay maqlayso, balse waxay leedahay kulli anaa ku hawaabulay, waxaas rumaha. Kadibna si toos ayay uga soo baxayaan meesha wiishkii. Halkaasna waxaan arkaynaa laba saddexdii kalena inay meelahana joogaan, balse iyagana ay leeyihiin inay kiniif aadaan bay rabaan, balse waxay dhahaan meelahay arkayaan ciyaaray waxaas. Islaantana waxay arkaysaa way dareemaysaa hadalkooda, waxay dhahaysaa yaa oo kuwa labadii mataanada kale miyaa sug waa soo arkay ana indhaheeda kusoo arkay dhahaysaa. Kiniifka usoo raacaysa, wayba soo jeesaa labadii mataanood dhab ayay siisanaysaa iyadoo aqalkeeda jeesatay ama xajar xajar ay noqotay. Naagta qaymada islaanta duqda ee meesha keentay, waayo waxay rabtay in dhanka islaanta duqda inay usoo marto ay isguursadaan ninka, waayo intaasoo sanaba isma guursan, waa 6 sano waayo waxay isdaba socdaan. Isagana nafis maba dareemay, laakiin ciyaalkii way haystay waa Kristiyaano, waa miira mafaantay. Kadibna waxaan aragnay inuu calaacalo soo mushkila iska dhigaysa daciifada qof ciyaal jecel, balse ciyaalkeeda markay arkaan wax xasuustooda wixii wayba shiidayaan. Matan hooyo xun baa tahay way ku dhahayaan, anaka kuma jecelnaho, kuma rabno, wala dirasa ciyaalka. Balse agteeradeeda ayaa dharabaa xagga ka soo rogaysa, waxay ku dhahaysaan ciyaalkeeda saa howla hadal. Iyadoo marka hore ciyaalkeeda bay sheegay la sheeganaysa, balse inanka yara buuraba soo kacay oo hooyada faraha ka qaada, hooyada waxa taagan. Inanta yarna waxaa arkayna inay awood yar ay leedahay, balse agteerada khaymada ujeeda in ay dhaxayso, balse dhiig fara badan uu ka imanaya. Halkaas naagta ayay leedahay muxuu uur ayaa leedahay, ilma kaa soo dhacay. Idina waxaa jira nahus benelay, ana waxaas haya abuuranay. Idina waxaa dhahaysa walay bini'aadanka wax la caawiyo male, way iskaga tegaysaa. Agteerkan uu yaabaya, wuxuu dhahay ana uur maxay, ana uurba ima leedahay taniye ama ay khiyaanto hadhowna dhahay ay dhahda ada ilmaha yarna saan u guursado. Kadibna waxaa lagu qasbayaa agteerka inuu khaymada qaado uu dhakhtarka geeyo, islaanta duqda ku qasbaysaa. Kadibna agteeradeena soo boodayso, intaa way ka faa'iidaysanaysaa, waxay dhahaysaan ana ayaa kaa siraabaya macoyda iyo ciyaalkii orda xaaskaaga qaad, waayo waxay rabtaa inay macoyda ay ka dhuumato ayna baxsato ciyaalkeedana la baxsato.
Balse waxaan arkaynaa ibna inay dhahayso macooyne mar ii raac, khaymad ayaaba dhahaysa. Agtaradana waxaa leedahay waaba ii fududeysay, balse agtarka saas uu soo fiirina, wuxuu dhahay ama ciyaalkaa kaa xada. Agtaradan isla sidiiba lay sameynaysaa, wayba ka xadaysaba ciyaalkiisa. Ciyaalkiisa maaha, laakiin waa ciyaalkii laga soo xaday bahantii. Kadibna telefon ayuu diray, gacaanihiisana ayuu u diray, wuxuu ku dhahay hore ciyaalka iisoo hel. Halkaasna wuxuu usoo sheegay in ciyaalka ayba joojin, dhakhtarka markuu yimaado toos ayuu imanaya. Wuxuu dhahayaana yacni meesha wadanka yaa laga bixin, qof inuu dibadda u bixi, sababta wuxuu ka shakisanaya naagta khaymadan agtiradan inay xadayso. Kadibna gaarida ay kusoo dhex ritay agtiiradeena, waxay rabtaan inay la hadasho gabadhii saaxiibteeda ahayd, waxayna u sheegaysaan inay labadii ciyaal kale ay ka maqan yihiin. Agtaarkana meelaha uu yimiday, balse ciyaalkeer waa garanaya inuu gaariga aabahood yaho, isagana uu dareemaya. Markaa uu dhahay jooji oo gaarigii soo fiiray, ciyaalka kolley uu ku dhex jira naagta xaday. Balse agteerdan gaarigu ma shaqeynaya, nasiib daro. Halkaasna isagoo furti lama islaanta hooyadii la soo hadlaysa ku dhaw war ciyaalkaagu waa kuwan, anaa kuu soo helay. Kadibna gacaarihii isku soo fuula gaariga. Halkaasna waxaa arkayna inay soconaysa naagtana ee saa ku kuudbaada agteeradeena ah. Halkaasna waxaa arkaynaa wiilkeeda buurna inuu GPS uu kala socdo, oo u sheegay inay aqalka macooydooda ay joogaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa maaragtay inuu la hadlay, balse nasiib daro lama hadlaya, waayo ma haystaanba waxay ku hadlaan. Ciyaalka yarna waxay ku leeyihiin macooye aboobo, anaka waa nama garanaysiin miya? Kadibna islaanta waxay leedahay oo see ku dhacday yaa oo labadan iyo labadii maahane. Balse islaanta yar waxay samaysatay dahab yar oo xareysatay, keliya waxaa lagu furi karaa ciyaalka farahooda, qof kale ma furi karo. Kadibna waxay dhahaysa dahabkii haleysoo qaado, inta haddii ciyaalkii iyo in kaleeto dahabkaa waa ku ogaananaa. Kadibna dahabkii marka loo keena labada ciyaal wayba furayaa, balse yaro simbila. Wiilka yarna wuxuu ku dhahayaa agteerkeenana ma arkaysa miya, waa ciyaalkeyga weeyaane oo saxdahe. Saanta macoodina wala yaabaysa, waxay dhahaysa talow animaa khaldamay, animaa weynaado qof weyn noqdo talow. Waxay dhahay laakiin haddana waa iskaga dhegdhegaysa ciyaalkii macooda u ahayd. Waxay ku leeyihiin anaka waa ayadaa kuu jecelna macooye, haddana maqsinka ayaa aadana, sababta ciyaalka yar inay sheekeystaan bay rabaa. Aabahana uu ku faraxsan yahay in inankiisa uu hadlayo. Waxay arkayaan ciyaalka yar inay qaraar qaadanaya inay aqalka aabahood ay joogayaan ayna ka tegin, sababta waxay rabaan inay hantida ay haystaan hantidooda ilaashadaan. Sababtoo ah islaanta khaymada waxay rabtay inay ilmo yar ay dhasho ee aabahood guursato, hadhowna hantidooda ay ka wada qaadato. Saas darteed waxay dhaheen in xagganaan jooganaa, hantideena ilaashanana, hooyadeena waa biirinanaa oo maaragtay waa farxadeena. Markaas ciyaalka yar wallahi waa maskax bashiinahan original waayo ah smart. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka yar inuu u dhaqmayo sida taajir oo kaleete, dahabkii mujawharaadkuu soo qaadanaya, xitaa shaqaalihiisa ayuu kaga cawaadinaya. Kadibna hooyadii ayuu u keenaya, wuxuuna u sheegayaana inuu hadda tolo uu ka imanaya gurigaas, uu gurigaa fadhinayo, iyadana soo siyaaranayo, sababta wuxuu rabaa inuu hantidiisa ilaashado oo gurigii yacni hantidiisa ayna ka halaayo. Saanta waxaa ku leedahay maskax ayaa leedahay wiilkeeda, qof weyn ayaa noqotay. Balse wuxuu siinayaa kaarkiisii oo dhan uu aabihii siin jiray. Wuxuu ku dhahana kaarkeyga hooyo qaado, adaa u baahan, ani kulley ma u baahna, waxaa ma isticmaali karee. Saatan waxay ku dhahaysaa haye, laakiin waa nin haynaya ku leedahay markaa weynaatiin. Kadibna iyada kaarkeeda ayay soo saaranaysaa, waxay ku dhahaysaa inamari waxaan ii soo iibinayaa dhare. Halkaasna waxay tegayaan shoppingka. Waxaan arkaynaa naagta khaymadana inay arkayso ee la yaabasana, sababta islaanta naagta khaymada markay weydiisato way u diidi jireen kaarta. Waxay ku dhaheen xoolahan aabahay baas jira, anaka ayuuna siiyey, kumana siinanaan. Markay u dhahaysaa sug, anaa saa i geli jirteen soo maha, walle waa naga cabaadinaya maanta. Kadibna waxaan arkaynaa dadkii yacni islaantii agteeradeena hadiyo ciyaalkeygii markay alaabtooda soo iibsadeen inay meel yimaadeen si ay u cunteeyaan. Kadibna waxaaba imanaysa meeshii dhanneed iyagooba sheekeysay hadalkoodii dhamaysan naag khaayamada ee naagta khaayamada soo dirtay. Khaayan khaayan dameys jira waayan way isdareemayaan soo maha. Khaayan qof hadduu xaasidiyo qof kale xaasida ma dareemi waayo. Iyagoo saa u jooga oo meeshii ka dhaqaaqinba ay ka leedahay cunta ni doona unba askara meesha soo galaysa. Sababta naagta waxaa ku leedahay dahabkeena soo xadeen, dahabka diidii mujawharaadkeeda waa ina imikada saa loola soo saaraa. Sababta waxa ogaanana isla naagta laftideeda inay meesha ugu dhex riday buurasadeeda iyagoo sii jooga, hadhowna waxay rabtay inay ku bahdisho naagtan. Agtiradeennana waxa ogaanana inayba la hadlaysaba meesha shirkada dhan ee dahabka sameyso in ay taqaano, sababta iyada ayaa dahabka samaysaba oo sawirta. Balse iyada ma aqbalayso waxaas, tuugin ayaa tiimi ku leedahay, dahab baa haystiin, dhar faqiirina waa soo iibsatiin, maxaa waaye waxa bay ku dhahaysaa, sababta dhar yar faqiirin meesha ku haystaan. Halkaasna waxaan arkaynaa wiilkan inuu ku leeyaho waa ka calaacali doontaa waxaad samaysay. Markaa ku leeyahay ar toobka sideetin toobka toob faqiir. Markaa waa leedahayna anaga waxaan taaajirin oo dahaba haysanaa, waa ogyahay ku leedahay, iska soo saara. Islaantana xunna Ciyaalkaada yani yaa soo adeejisanaysa si u xadaan, ay kugu xadaan lacagta ay kuusoo ururiyaan. Ninkan wuxuu ku dhahay, hadalka hooyadaha ku dhahin, waa arki doontaa, waa ka calaacali doontaa, aniga wiilka taajirka ayaa i dhalay. Balaayuhu meesa wuu ururinaya aabihii oo miiranta ee waa isla taqaana si ooyaasha u dhaqmaan markay taajirin yihiin inay lacagtooda ay sheegtaan. Mafahamtay? Balse waxay ku dhahaysa, waryaa iga amsi, ku dhahaysa waxaas kaama qabal, beenaalo yar bato af miishaaray, laakiin hadalka anama ku socdo. Dadkoo dhan way la yaabayaan. Wiilkii waxaa arkaynaa labadeedii wiil in ay meesha soo marayaan. Naagta khaymadana way dhaxaysaa, waxay dhahay, may talo anaa ku hawaabinaya. Isla dibadda uu soo baxay actarkiina uu imanayaaba dibadii, waayo wuxuu rabaa inuu imaado ciyaalkiisa. Unbuuba arkay labadiisii mataarood meelahan socdo, kadibna uu soo kaxaysanaya. Xaggana waxaan arkaynaa inuu labadii kale mataanaha ay joogaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, dahabkan muceyda ayaa siisay ani familki waxaa ka dhashay, yani actarka ayuu sheegay familkiisa, ani magaciisa ha weydiin actarka. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, duubka heer keliyaata haddii aad kala jebisay, yacni meesha dhan ee shirkada dhan ee lagu iibiyo dahabka yaaba iibsan karaa, wuu ku dhahayaa, waana ka calaacali doon. Idina waxaa ku dhahay, ma waxaan hayrkoobida miyaa ii sheegaysaa? Markaa naagta qaymada kusoo boodaysa, sababta way garanaysa duubka inuu qaaliya. Markuu xagga kala jabayaa, way calaacalaysa, way ooyaysaa qaymadu. Naagtan waxay ku dhahaysaa, car isku day inaa ii sheegtay, dee kale ka calaacali waa ka calaacali doontaa. Kadibna wiilkii yaraa oo dharbaaxaysa. Halkaasna waxaan arkaynaa agtiiradan inay usoo baxaysa, hadday hataama ay kalada idina ay ku dhahayso, maxaa ciyaalka yani maxaa saasoo dhan ugu soo baxaysa oo saasoo dhan ugu jeceshahay quraxay? Kadibna way ku dhahaysaa, yacni ama adi ciyaalka aad leedahay waa dhalay. Kadibna waxay ku dhahaysaa, wiilka yar ayaaba usoo baxay, hooyo ayuu ku dhahay, maadaama ay dhahda yani dharka halaga saaro, hala qaabiyo. Markaa ku dhahaysa, muxuu wiilka yar hooyo kuugu yeerayaa? Sabab ayuu kaaga leeyahay hooyo. Buu agtirkiina imanaya, wuxuu ku dhahay, haa, anaaba raba inaa jawaabta ogaado, sababta ciyaalkayga hooyo ay kuugu yeereen maxay tahay? Kadibna khaymada ayuu weydiinaya, wuxuu ku dhahayaa, talow ciyaalkaada ma kuwanba mise waa kuwan? Bal adi ii sheeg. Soo adiga ma oran ciyaalka anaa dhalay? Labadee waa hooyo tahay, buu ka leeyahay. Labadii mataano kaluu soo saaray iyo labada mataano. Halkaasna qaybtii labaad ayaa noo ku dhammaanaysa. Talow maxaa dhici doona filankan? Khashafaada u weyn hadday bilaamatay ee dhacaysa, waxba loo dhama waaba la iskuula imiday. Ada maxaa u malaysaa? Ninka muu aqbalayaa in agtiiradeena ay dhashay eena khaymada ay dhashay ayuu moodaya? Khaymada been kale ayay abuuranaysaa talo, sababtoo maadaama inkastaba dee khaayan khaayan uu yahay oo aad taqaanine.